Flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia.
Injineer Xuseen, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo khiyaarta barnaamijkeena Warawarayn iyo barnaamijkeena Tiigsiga Fog ee tooska ahba. Si aada u xoogan ayaan adiga iyo akhyaarteenaba hawada usoo marinaya salaam. Xilligan waqtigan dalka Maraykanka, magaalada New York ee dalweynaha Maraykanka, waxaa ka soconaya kulanka guud iyo kulanka gaarka ah labadaba ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Gaarka waxaan ka wadaa, waxaa, Xuseen, u dhacay shir deg deg ah oo gaara oo ay diblomaasiyiintu ka soo baxeen ka hor intaan loo imanin kulanka furan ama waxaa loo yaqaano open sessionka hadeertoo soconaya ee Golaha Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka loo yaqaano. Kulanka gaarka ah diblomaasiyiinta ayaa nooga warramay oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay magaalada New York ee xarunta dalka Maraykanka. Faahfaahintiisa gadaal ayaan ka keenaya, laakiin horta bal aan soo koobo nuxurka khudbadaha madaxda dunida ee halkaasi ka hadlay. Waxaad moodaa, Xuseenow, inay maalin weyn ay u tahay Soomaaliya oo aad moodo in waxaa la yidhahdaa sida ay u arag xun tahay uma alla la'a. Waxaa la odhan karaa yididiilo aada u xoogan ayaa kasoo baxday Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Khudbadaha laga jeediyey dalalku waxay aad iyo aad ugu nuxnuxsadeen aqlabiyadoodu in ay Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda, gobonnimadeeda, madax banaanideeda siyaasadeed iyo muwaadiniinta wadanku in loo yaqaano inay Soomaaliya un yihiin ay tahay lama taabtaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan taageersanayn dalalka aqlabiyadoodu, gaar ahaan kuwii laga shakisanaa oo dalalka tuweynta reer galbeedku ay ka midka yihiin ee saameynta ugu badan loo odhan karo nidaamkan sanuuniyadda Israa'iil ayaa ku leh. Waxaanay sutida u wada qabteen xaqiiqatan wax la yaab leh na noqotay erayada xitaa diblomaasiyadda ee adeegsadeen inay yihiin kuwo culculus, walow ay wadamada reer galbeedku aysan cambaarayn toosa u jeedin Israa'iil, laakiinse waxaad moodaa in nuxurka khudbadaha oo dhan laysku dubariday loona gudbay dhanka waxtar kale oo ay ka midka tahay in la isdaba taago sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay u tahay horta xaqiiqatan mid aad iyo aad runtii uga mas-uula madax banaanida iyo qarannimada waddanka. Khudbadda Abubakar Daahir Cusmaan Abubakar Baalle, xogayaha joogtada ah ama ergeyga joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kana mid a Golaha Ammaanka iyo Golaha Guud labadaba, si aad u xoogan khudbad diyaarsan, habaysan oo dhigaysan ayaad moodaa inuu soo dhigay uu ka jeediyey meesha. Waxaanad moodaa in ereyada uu xushay oo dhan ay isugu jireen tahdiid iyo tarqiib, oo la odhan karo ereyada qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo si toosa ugu tumaatinayo cid kasta oo isku dayeysa in ay waddanka Soomaaliyeed ay kala qaybiso, islamarkaana uu leeyahay Soomaaliya hadday dhaawacan tahay, haddii ay dhitinayso, haddii aysan dhitinayn iyo hadday soo noqonayso, haddaysan soo noqonayn, mar walba dalka Soomaaliyeed waa dhigaal xuduudihiisu islamarkaana caalami ah, waddan xornimo qaatay 60 sannadood, dad iyo dal ilbaxnimo akhlaaqiyad oo soo jireena leh, weligoodii allahoodna codqureedna qaadan, dadkooduna aysan u gumoobin kuwa dadka gumeeya ee laaya, islamarkaana xadgudubyada lagu yaqaano, nidaam ku tuntay cadaaladda, ku tuntay bini'aadanimada, nidaam ku tuntay akhlaaqiyaadka asaasiga ah, moralka waxaa loo yaqaano oo ah in dadnimada caadiga ah ee bini'aadanka o dhan ka dhaxaysa, oo ah in dhiigga dadka qaarkood la iska ilaaliyo, gaar ahaan birmageydada, caruurta, dumarka, haweenka, waayeelka, dadka markaasi baahiyaha gaarkaa qaba, xalaalaystay boobka dhulka, hantida, inaysan gebi ahaanba uusan wadankooda intuu u yimaado uusan daraafsan karaynin. Waa laga yaabaa Soomaaliya in la xagxagto, waa laga yaabaa Soomaaliya in la dhibaateeyo, waa laga yaabaa in colaadahan iyo waxaa loo yaqaano markaas xasilooni darradan geopoliticska ah ee wax magarata usoo waarido, laakiinse lagama yaabo in dadka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan, hogtaan, isla markaana ay yaalaan. Hadal nuxurkiisu sidaas ahaa, hadal yacni isku dheelitirnaa, sidoo kalena uu ahaa in Soomaaliya weligeedii alleed ba ay ilaali jirtay shuruucda caalamiga, ay ka qayb qaadan jirtay xoreynta wadamada Afrika hadday tahay, wadamada caalam islaami ee kale hadday tahay, inay u danaani jirtay Soomaali meelay joogtaba, wadamada siloon maalintaa dadyowga lagu tunto iyo kuwa liita, inay Soomaaliya ay gebi ahaanba aysan ahayn Soomaaliyadii 91-kii la maqlay dadka qaarkood ay gaar ahaan dadka indhowgaradka iyo dadka waxmagaratada iyo dadka kale ee aan haddan imid ah ay maqleen, laakiin ay jirtay Soomaaliya casri ah oo 91-dii iyo 60-kii u dhexaysay, isla markaana ay ahayd wadan calawaleynayo awood lahaa. Hadallada markaasi kulkulul ee halkaasi uu ka jeediyey, isla markaana wuxuu ugu darraaday nidaamka sanuuniyadda oo uu si fiican oo u tusaaleeyey waxyaalaha ay dunida keeneen. Gobolka Bariga Dhexe way halakeeyeen, toddoba dal ayay gaalaa baxeen, lix ka mid a ay dhibaato aad u xoogan ka geysteen, saddex ka midana ay burburiyeen oo kale ah dadkii iyo Dalkii Falastiin oo ay liqeen oo calooshooda ku jirta, ubadkii iyo carruurtiina ay lugahoodii iyo mujahoodii oo inoo muuqda ay ka soo jeedaan ilkaha dhiigga badan ee Netanyahu. Iyo dabcan waxyaalaha ay ka geysteen, Xuseeno, ayuu tusaale usoo qaatay wadamada ay ka mid ka tahay Suuriya iyo wadanka Lubnaan oo iyagana halakeeyeen, Iran iyo wadamada kale. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in dowladda Soomaaliyeed ay sidoo kale hoga tusaalaysay caalamka, islamarkaana ay tiri haddii wadan meel iska degan gobol markaasi xanaaqa oo gobol kastoo yidhahda maanta waanu go'aynaa, ay qolo iskaga tiraahdo subaxda dambe intay soo toosto annana waa aqoonsan, dunida in ay lumi doono shuruucdii caalamiga ahaa. Soomaaliya ciwaanka ayada xitaa samaysay. Waxyaalaha la yaab kale, Xuseen, oo dhacay waxaa ka mid ah ciwaanka barta website-ka tooska ee ku jira ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa iyadaa gacanteeda ku qortay, maadaama ay sanadkan ay Soomaaliya la wareegi doonto hogaanka. Waxaana la yidhi ama ciwaan looga dhigay "Halista iyo khatarta weyn ee xasiloonida iyo kala damayntii caalamka ku soo kordhay". Waa gef aada u xoogan, Xuseen, waxaa dhacay, leanna waxyaalaha la yaab kale dhacay waxaa weeye nidaam yar oo isagu laftiisu aqoonsigiisa iyo sida la ogyahay wadamo badan oo dunida aysan aqoonsanayn. Waa jira wadamo badan oo Israa'iil lana shaqaysta dee aqoonsana, taas been maaha. Golaha Qaramada Midoobeyna xubin way ka tahay, ururo badan oo dawli ahna way ku jirtaa, laakiin wadamo badan oo Bariga Dhexe ah ama aqlabiyadda wadamada Bariga Dhexe ee wadamada caalam carabi iyo wadamada caalam islaami in badan oo kamid ma aqoonsana. Wadamo kale oo dunida ahna qaarna aqoonsiga kala noqdeen, kuwo kalena dabcan hadda u dhitinayaan. Inahaasoo dhan marka lasoo ableeyo, waxaad moodaa in ay dunidu hal arrin uun arrintan ay tustay: ama Maraykan joog oo Maraykan ahaw, ama joog UK, ama wadamada kale joog, hal arrin uun baa caddaatay: in haddii Israa'iil arrintan laga yeelo iska imaan doonto qolo walba inay wadanka ay nacdo ama dadka ay doonayso inay dhibaatayso ay iskaga dhawaaqdo gobol ka mid oo xanaaqay, in la yidhahdo waa la aqoonsaday, oo Scotland Britol ay iska tiraahdo dal waa iska aqoonsaday, Ingiriiska oo kalean ka hadlaya, oo Taiwan ay iska qolo kale yidhahdaan anna waa aqoonsanay, oo kuwo kale ay yidhahdaan waxaan aqoonsanay Daafuurta maanta dirta digdigle, kuwo kale dhinacan kooxdan Calaawiyiinta ay yidhahdaan waan aqoonsanay, ama kuwan Kurdiyiinta ee hadeerta Suuriya ka boodboodaya, kuwo kalena ay yidhahdaan Kurdiyiinta kale ee Kurdistaan ee Ciraaq waa aqoonsan. Yacni arrintaasi inay iska imaan karto iyo in xataa wadamada qaarkood Britol ay kala gogo'i karaan oo waddan kasta dhibaato aad u xooggan imaan karto. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska siyaabo la yaab leh u hadleen. Tusaale ahaan dowladda Ingiriiska oo iyada aad loogu tuhunsan yahay inay cilaaqaad soo jireen la leedahay Hargeysa iyo siyaasiyiinteeda, islamarkaana mashaariic markaasi aan u hiilinayn ama aan marnaba u wanaagsanayn Soomaalida si kastoy noqotaba, waxaa ka mid ah ereyada isticmaaleen inay yidhahdeen Ingiriisku ma aqoonsana mana aqoonsan doono ayuu wax Somaliland la yidhahdo. Waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo Hargeysa inay wada hadlaan oo ayagu ay danahooda dhamaystaan. Waa hadaladii caanka ahaa ee la yaqaanay, islamarkaana warqadda furitaanka haddii la kala tegayo iyo haddii la wada joogayo mar walba ay Muqdisho ay jeebka dambe ku haysato. Hadal uu nuxurkiisa diblomaasiyadeed inta aan kaga turjuman qaadan karna ayay noqonaysaa. Marka haddaba la ableableeyo islamarkaana qodoqodo loo kala qaado, diblomaasiyiintu umay kala hadhin inay ugu darraadaan Israa'iil. Haddaba arrintani waxay dhibaaxo aad u xoogan ku noqon doontaa Israa'iil, aad bayna arrintan sharaf dhac ugu tahay. Barnaamij gaara ayaynu ka samayn doonaa dhirbaaxooyinkan waaweyn Israa'iil ku dhacay oo ah jug la odhan karo waa jug siyaasadeed iyo mar kale oo xambaaro weyn uu Netanyahu ula kulmay. Laakiin Xuseen, haddaan dib ugu yar celiyo, waxaa meesha ka dhacay tit for tat waxa loo yaqaano, ama hadal hadal midi midi ku taag siyaasadda loo yaqaano, oo hadallada waa lagu soo noqnoqday. Danny Danon wuxuu isku dayey inuu iska mooso, laakiinse ma moosi karaynin daadadka kusoo fatahay. Sidoo kalena Soomaalida aan la hadlay iyo xubnaha aan la hadlay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee inoo haya xafiiskan Qaramada Midoobey Soomaaliya u haya ayaan telefoonka isku maqalay markii uu dhammaaday kulanka koobaad oo ahaa kulanka loo yaqaano close session, ama kulanka la yidhahdo marka mid warbaahinta laga qariyey oo wadamadu ay doonayeen in laisku soo dhadhoweeyo, oo marka u horeysa wadamada qaarkood marka ay wadamo wada saaxiibaa isqabqabsadaan, oo tusaale ahaan wadan adiga saaxiib kula ah ayay wadan kale isqabsadeen, labada wadanba adu saaxiib baad la tahay, laakiin labada wadanba way ishayaan. Oo tusaale ahaan Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale waxay isku dayaan inay u qabtaan kulan hoosaad. Maraykanka iyo Soomaaliya iyo Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inay close session ay galeen oo la doonayo lagu dhexdhexaadiyo arrintana, warkan lagu qaraabeeyo ama lagu markaas laisugu soo dhadhaweeyo, laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan waxba kasoo naasacadaanin. Diblomaasiyiinta Soomaalida waxay igu yidhaahdeen, aniyadoo anoona fasax u haysan inaan magaca xuso diblomaasiga, maadaama ay diblomaasiyiintu ay waqti xasaasiga ku jiraan, mid kamid waxay igu yidhahdeen: annaga dagaallo horaan usoo galla, dagaalkii isku tagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu kusoo qaaday 2007-dii, 17-kii, 2018-kii ayaanu naqaanay oo dhulka kusoo jiidnay. Kii Kenya ayaanu naqaanay oo xirfadeeda aanu lahayn, ayagana aanu horay ugu qusgoodnay. Kii Ethiopia iyo dabicigeedii waliwaadadaha ayaanu ogeyn. Ayagu waxay ku aad ugu kalsoonaayeen in ay ka adkaa doonaan Israa'iil.
Iyo dabcan iyo nidaamkaas hanuuniyadda, laakiin waxaan runtii aan ka dhadhansanayay sidee ayay noqon kartaa tolow xaaladda Muqdisho iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo mar walba ah meesha ubuucda u noqon doonta arrimahaasi, maxaase la qaadi doonaa? Laakiin ayagu shaqadooda way qabsadeen, wayna qabsan doonaan. Waan isku soo noqon doonaa daawashana qiimaha badan.